Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ahna wasiirka diinta ee waqaafta Somaliland, ayaa lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, guddoomiyeyaal, xildhibaano, agaasimayaal iyo sidoo kale dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, waxaana ka warantay waxqabadka wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyadoo sidoo kalena soo dhaweysay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isbeddelkaasi maanta wasaaradda ka dhaco. Waxaananu diyaar ula nahay cid kasta oo madaxweynuhu u garto oo xil u mado oo timaado positionka loogu talagalay, cidda ka soo horeysa oo maanta annaga ah, inaanu la shaqayno, gacmo furan ku soo dhaweyno, annaga oo isku duuban bahda shaqaalaha wasaaradda. Waxaan mar kale mahadcelin iyo sagootin iyo ducada ugu sidaa wasiirkaygii hore oo hadda loo magacaabay wasiirka diintii awqaafta Somaliland. Waxaan leenahay, wasiir, wasaaradda cusub ee lagu geeyey Ilaahay ha kuu sakhiro.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Axmed Ow Xasan Aadan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka Somaliland, sidoo kalena sagootiyey wasiirkii hore wasaaraddaasi.
Marka mas-uulka xilka loo magacaabo, dhaqan baynu leenahay. Waxaa la yidhaahdaa waa kuma, muxuu ka soo shaqeeyey, muxuu bartay. Cabdinaasirna maanta nasiib wanaag ma aha mas-uul la baranayo ee waa mas-uul shaqada qaranka lafdhabar u ahaa. Waxaanu leenahay, maadaama aad xukuumaddii maanta aadna ku soo biirtay, horena shaqada qaranka ugu jirtay, Allaha kugu asturo.
Wasaaraddan meel baanu ku wada jirnaa, marka wax badan baa naga dhexeeya oo aan laamaha kale dowladda dee naga dhaxaynin oo jaarnimadu ka mid tahay. Markaa si gaaraan ugu soo dhaweynayaa. Waar maxaa waxiina haysta dee? Markaa si gaaraan ugu soo dhaweynayaa xeradaanu ku wada jirno. Qodobka kale waxa weeye.
Sharaf gaara bay ii tahay labada wasiire xilka la kala wareegaya, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaan labadoodaba ugu hambalyaynayaa inay laba wasaaradood oo kala gaara ay kala tegayaan. Buunina waxaan ku soo dhoweynayaa saaxadda siyaasadda wasiirada.
Cabdinaasir waxaan leeyahay ku soo dhowow, laakiin waxaan kugu dardaarayaa un xisbigii Kulmiye waad ka timide, languagekii waad bedelaysaayo, maanta macalda wadani baad u tahay markaasi ay wasiire. Insha Allahu taasi waa hoostaad ka xariiqan. Xilkana Allaha kuu fududeeyo, waa duca un halkani, xilka Allaha kuu fududeeyo.
Labada xubnood oo laba xubnood oo culusa ayaa xilka la kala wareegaya. Waa laba xubnood oo labada wasiirba markii hore xilalkii ay hayeen ayaa cuslaa. Xilka Buuniyu hayay wuxuu ahaa afhayeenka xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiyana waa ka taageerada dhalinyarta iyo dumarka 24-ka saacadood sacabka tumiya.
Cabdinaasirna wuxuu u yimid oo jaanis uu helay wasaarad dhisan oo habaysan oo maanta distoorkii lagu soo daray. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay taariikhda gartay in wasaaraddan xidhiirka dastuurka lagu daro. Waayo taasi waxay keentay dadkii iyo dastuurkiibaa kala hormaray. Hadda waxaad ka hadlayseen gobollo iyo qabyaalad iyo waxyaalihii lagu soo kordhaya. Ma aha inta halkan fadhida, laakiin nolosheenna oo dhan bay ku xidhan tahay.
Ilaahay waxaan ka baryaa halkaa in Cabdinaasirna uu fudaydiyo inuu ka sii qaado meeshaa la geeyey. Maxamedna waxaan leeyahay, wasaaraddii diinta iyo awqaafta iyaduna shaqo weyn baa halkaa kugu taalla. Firaqii diiniga ahaa iyo ikhtilaaf almadaahib sidii aad u dhamayn lahayd ayaa iyadana runtii ku sugaysa. Marka dastuurka Iyo arrimaha dhalinyarada, madaxweynuhu wax badan buu ka qabto. Barnaamijka xisbiga ay ka mid ahay barnaamijka xisbiga, dastuurka tiirka afraad ay ku jirtay in wax laga qabto. Wadaniyaduna iyaduna dee waa waxyaabihii runtii lagu ololeeyey dhalinyarada in la xoojiyo uu ka soo baxay, waa waxyaabaha hirgelay bay ka mid tahay.
Waxaan rajaynayaa Cabdinaasir wuxuu ku soo koray guri horey looga soo shaqeeyey shaqadan, wuxuu soo ag joogay oday weyn oo khabiira oo in badan ka soo qabtay. Waan rajaynayaa. Hal qodobun baan caddaynayaa oo in badan laga cadaadeeyey halkani: wasiiradu waa policy level nationally, waxay ka fikirayaan siyaasadda guud ee qaranka, siyaasadda horumarinta qaranka. Ta wasaaradda uu joogo agaasimaha guud baa leh horumarinta shaqaalaha iyo ka warhayntooda.
Waxaan leeyahay daba xildhibaanadii reer Awdal ahaa ee codsanayey in dastuurka loo furo oo ay ka bilaabmaysay waxa yare iyagu ay markaa ku xoog ka bilaabmaysay, waxaan leeyahay haddii ay idinka dhab ahayd waxay ka muuqan doontaa sidaad ula shaqaysaan wasiir Cabdinaasir.
Waxa weeyaan aad baan kugu hambalyaynayaa adigana, ugamana warwar qabo wasaarad kastoo loo dhiibo in muxuu ahaayey in muxuu ahaayey uu ka soo bixi doono, warwar iguma jiro. Annaguna waxaan nahay xidhihiis iyo dabajoogayaashii mar walba, iyo wixii talahan ku daraynana mar walba waan ku daraynaa, oo waxa weeyaan waana joognaa, nagamana foga.
Waayo arag baa tahay, siyaasadda wasiirnimaduba kugu cusube, waxa weeyaan waxaa tahay tiir ka mid ahaa tiirarka siyaasadda.
Wasiirkii hore wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii wasiirka ka ahaa wasaaraddaasi dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland.
Shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiintooda oo agaasimaha ugu horeysa iyo agaasima waaxeedada iyo howlwadeennada iyo garyaqaanada iyo la taliyayaasha oo si hagar la'aan ah habeen iyo maalinba hindisayaasha iyo halabuurka ay leeyihiin iyo xaqiijinta intaba isku daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan kula dardaarmayaa uguna bushaaraynayaa inuu haysto asad waxa weeyaan uu ku aamini karo hiigsiga iyo hilaalaha uu leeyahay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha oo sidii Cabdikariin sheegay derisna aanu nahay, si dhowna aan u wada shaqaynay, oo weliba aan uga mahad celinayo inay wax badan ka tareen komboonka aanu ku nool nahay. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah. Ee dhismaha bilicda quruxda badan waxa weeyaan iyagaa sameeyey, taayada iyo toodaba si isku mid ah waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waxa aanu sheeganayno waxa gudbiyey oo ka shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, waayo waxaasoo dhan waxay marayaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada oo iyadana aanu ka shaqaynay, welina wadno, idina aad sii wadi doontaan. Kow, horta manhajka wadaniyadda ee aynu u samaynay in lagu barto dhammaan jaamacadaheenna isaga waa la dhammaystiray, madaxweynuhuna wuxuu ku wareejiyey jaamacadaha. Taasi waxa weeye waa hawl aanu isla qabannay wasaaradda waxbarashada. Waxaynu kaloo wadnaa oo gebagebe ah oo aan kugu wareejinayaa manhajka waxbarashada in lagu daro dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa isaguna ku dheeraaday qorshayaasha kala duwan ee uu ka qabanayo wasaaraddaasi.
Aniguna insha Allahu tacaala hiigsiga iyo himilada aan leehay waxa ay runtii ay tahay in aan waxa weeye waxyaalaha badan oo wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka aan jecelahay inaan ku hogaamiyo, iyadoo munaasabadana uu goobjoog ka yahay guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, qaran ahaanna ay u xil saaran tahay isku xidhka wada shaqaynta golayaasha waxa weeye fulinta iyo xeerdejinta ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarinta qorshe qaran oo runtii dib u eegis loogu samaynayo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isaguna bogaadiyey waxqabadka wasiirka hore ee wasaaraddaasi, sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Halkan waxaa halkan ka yidhi anaga kuwa waxaan qabaa inuu soo gaarsiiyey wasaaradda heerka wasaaradaha waaweyn ee aad iyo ma taqaannaa.
Reeruhu ay isku majeertaan, ay yidhaahaan annaga hana ay warka inuu kuwaa soo gaarsiiyo warka oo wasaaradda maanta ay wasaarad weyn tahay. Anigu dadka aad u dhegeysto warbaahinta iyo TV-ga iyo raadiyoga, laakiin program aan miskaray marka uu soo galo ama aan maqlo, waxaa ka dhow barnaamijka dastuurka ma miskareeyo, waa dhegeysta. Hadda waxaa raggii ka wax ka qoray dastuurka oo waxba baan u garanayaa, laakiin sida loo dhigay iyo sida loo soo jeediyo iyo sida uu dadka u gelayo muhiimkooda markaad eegto, runtii waa barnaamij hirgalay oo aad iyo aad aan ugu ammaanay. Intaan waxay raacdaa, waxaynu u kala wareejinaynaa labada maxaa wasiir xilkii labada dalaaq. Waxaynu ugu ducaynaynaa in nin walba meeshii uu tegey ama meeshii la geeyey Ilaahay uu ku garab qabto oo ay Ilaahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilalka ula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Khaliil Barra Awraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.